Jin bay ahaayeen haddaad tirahdid buu bilaabaya, ma garat? Marka waa dadka noocaas, laakiin weliba labadooda nin dee waa la ogaa bartay ku kala dhinteen, oo waa nimankii dee ay ku dacaadeynaysa gabadhan la yahay Farduus, ma garan? Farduus niman ay soo kaxaysay Fahimo Yuusuf Quujo oo la dhihi jiray iyagoo shax ciyaaraya garoonka Cabdi Bila Cabdi baa hoobiye ku dhacay, ma garan?
Ah, madficii ku dhacay, ha.
Maalin iyadoo ay iscaay
Allah
maalin ay isu tuumbaraacayeen Fahimo Yuusuf Quuje iyo islaanta Farduuse wasaaradda waxbarashada joogta ay maagaysay, ay lahayd niman bay soo kaxaysay sarkhaamiinoo markaasay intay furinta gelin lahayd bay garoonka intay geysay bay waxay shax bay ku ciyaareen, shax iyo xayaxaya waxaan garamaayay waxbay ku ciyaareen magaaladii oo madaafiici ku socoto. Labadii nin adigu ragga halkaa ku dhaawacmay oo isugu jira Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud bay ahaayeen, ma garat?
Waaye.
Nimankaasa horta labadaa nin baa ka dhintay. Waad ogeed dagaalkii bariga ka socday, dhaawaca waxaan ahayn dee waad ogtahay kaarayaashooda. Xitaa waxaa ka hadlaysay islaanta yara ii sheeg Bahdi Rooble ee ka imaan jirtay Qardho, waatay soo martay baabuurtoodii maalintii, ma garat? Ay lahayd war baabuurta shiraaqan maxay tahay, ma garat?
Ha, waa xasuustaa, ha.
Nimanka la yiraahdo kaarayaashoodu wallahi hal maalin ma dhicin baa layidhi. Hal maalin.
Aagga diyaaradda yaaleenba waan xasuustaa si
Aagga diyaardii hal maalin ma dhicin baa leeyahay, hal maalin xitaa xabad lagama ridin. Waad arki lahayd video waad laga soo duubi lahaa. Nimankan waa aad bay u faloog jecel yihiin, ma garat? Taasi waa taa. Laakiin markay noqoto xagga afxumadana aad bay ugu dheereeyaan oo afxumada tolka iyo waad aragtay dee hadda xitaa iyaga dhexdooda markay iscaayayaan waxba dee ma reebaan. Waa aragtay dumar bay ka bilaabayaan xoogaa, horta halkaas waa ku yar xun yihiin. Laakiin waa la faaniyaayo dadka kalaa faaniyo oo garan maayo in wax lagu faaniyo waa dagaalamaan. Anigu ma arag been marka la iska dhigo nimanka Ciise Maxamuud ee la caayo ee lagu sheego horgallo ee lagu dhihi jiray baaba dagaalama. Xaqiiqatan anu waxaan dhihi jiray berigii hore waxaan u haystay dadkan qafladan dadka ku xiran ee la dhihi jiray Cumar Maxamuud waa sidan, waa libaaciyo balaayo baa maskaxdayga jirtay. Laakiin markii dambe markaan xaqiiqada ogaaday, waxaan ogaaday nimanka Ciise Maxamuud baa dagaalama oo Gaalkacyana xitaa difaacay marka laga yimaado Dhulbahante. Nimankan dee waad garanaysaa hadda markii dagaalkii uu socdo Leylkase iyo qolada Sacad Habargidir Salinas, waa aragtaa nabad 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 nabad, ma garat? Leylkasiiba xitaa dhabarka la jebinayaayo, heshiis beena loo soo qaadayaayo, marba beel ballan beena moogta. Marka wallahi horta reerkaasi waxaynu ku tilmaamno garamayno, waxaynu ku tilmaamno garamayno marka.
Horta Cumar Maxamuud anagu ood wadaag baan nahay, derisna waa nahay, waana saxaabad naqaanaa kow dheh colaadana wayna soo dhex mareen. Sikriyow si fiican baan isu naqaanaa. Majeerteenkana waanu iska badinaa, Dhulbahantahan kalena waanu iska badinaa.
Waa gartay.
Weli ma aragtay nin Baharsama ama nin Cumar Maxamuud may wada haysta oo ay dagaalka wada hadlayaan iyo waxa weeye xabad dhex martay oo ay kaftamayaan?
Mar baan arkay aduma Club House, mar baan maraan joogay baan arkay.
Shabeel Hawd baa.
Wallahi wuxuu ahaa waqti hore, waa Cabaas Madani buu ahaa mar ay dee berigii Club House-ka la joogay oo
Cabaas Madani waa suxufiye, waa suxufiye. Anigu meykaradan ka hadlaya, meykarada.
Berigii dee berigii intuusan suxufiga Wuu suxufi uu ahaa, laakiin berigaa dee waataynu Club House-ka joognay oo dee cid walba waatay reerka oo difaaci jirtay, ma garatay?
Ragga abwaaniinta ah. Haddaba ma dhacdo, kow ma dhacdo.
Waa gartay.
Oo hadda haddii nin Cumar Maxamuuda uu soo qabsado aanu ka hadalno, inkastoo aan habboonayn badda iminka laga soo gudbay wixiina dhex maray oo tolna aanu nahay, iyaguna way yaqaanaan, anaguna waa naqaanaa.
Waa gartay.
Mana soo qaadaan oo ma jecla inay ka sheek sheekeeyaan.
Waa gartay.
Anigu waxaan ka jeclahay nimanka yidhaaha Ciise Maxamuud inaanu mar is aragno. Horta halgankan dagaalkii Gooja Cad iyo Sool ka dhacay baa waxa weeyaan naga soo dhex galaye. Waxaa jirtay mudiyar galwala soo dhow. Waxaa jirtay mar aanu damacnay inaanu Garowe ku ruqaansano oo taliskuna noo ahaa Tukaraq, Tukaraq noo ahaa.
Waa gartay.
Ma xasuusataa, inkastoo iminka habboonayn hawshaa la dhameeyeyba, nin ciidamada Jeeqda la socday oo yar Baharsama ahayo, reer Samatara qaali ahaayo, geesi ahaayo, dhintay, rasaasay soo fureen intay isbaara jireen ku dhiman jiray.
Ma inta hadda dagaalku istaagay?
Dagaalku waa socday baan filayaa, dagaalku waa socday, haa.
War anigu waxaan maqlay yar Bahar Samaa hadda sanadkii hore dhintay baan maqlay oo Garowe duleedkeeda lagu dilay oo qaad waday.
Dee waa isaga.
Dee waa sanadkii hore ahayd. Dee waa 2024 bay ahayd bilowgiis.
Ma 24 bay ahayd, haa. Okay, 22 ka moodayay. Horta niyow mar baan damacnay markaa Garowe inaanu galno. Nimankan kalaa na mashquuliyey Isaaqa.
Waa garta.
Oo furintii kama bixi karano, ama Hawdka ha noqoto ama Sool ha noqoto ama xaggan ha noqotee. Anugu laakiin Ciise Maxamuudkaan ka jeclaa inaan is aragno mar. Waayo Cumar Maxamuud waa isbaranay, waa isnaqaanaa, iyagu waxaysu markaa ya hadhinba.
Waa garta.
Ciise Maxamuudna xuduud ma wadaagno oo san isku aragna way adagta. Oo naloo dhexeeya Xasan Ugaas baa noo dhexeeya, Nuur Axmed iyo degalo ooriyihii kale.
Haye.
Maxamed Waaryaankii, Cabdi Maxamuudkii, Cumar Wacayskii, dee Dhulbahanta dhan baa noo dhexeeya.
Waa garta.
Adugu hawshiina iska dhammaatay, iminka waa laga heshiiyo, magbay reeray kala qaateen jifiyihii.
Waa garta.
Horta Cumar Maxamuud xagga dagaalka iyo xabadda anigu waxaan aaminsanahay nimanka Ciisaha ka kulul weli ismaanan arag, laakiin waa saan anigu aaminsanahan filayo.
Aad u weyn. De ambu waa saan arkay, maaha aaminsanaha maaha, waa siday tahayba. Soomaaliya oo dhan ba xataa inala aragtay.
Cumar Maxamuud kumdaan u qirayaa marka, ilaa ninka ragga waxbaa loo qiraaya.
Haye.
Kow, xagga faanka iyo faataabakda iyo cayda waa number one. Way qaadeen koobka cidi kulama tartamaya xitaa anoo diris la ahoo aanu isdhaldhalay oo geeliga wada daaqo oo dadkaan isku badanay.
Aad u Dee xaguu ka bilaabaya? Markiiba wuxuu kaaga bilaabaya dumar buuba kaaga bilaabayaabay. Kaasuu kaaga Madaaba la dhooqaysan karaba.
Haa, kulama tartamo. Koobka markay noqoto banaankaan u dhigaaba waan codeeyaa.
Hee.
Laakiin sidooda kale nimankan kalaa ka kulul baan anigu aaminsanahay. Dee Cismaan Maxamuudna idinkaa laga yaqaan, inkasta adigu dee aadan xuduudba la lahayn baa filayaa xaggan Nuur Axmedkay ku beegan yihiin iyo
Aad u weyn. May horta waa reer iska, kuwaas waa reer iska qabow. Iyagu saa uma afxuma.
Iyagu siyaasadda iyo munaafaqadda number one weeyaan, haa.
Laakiin Iyagu siyaasadaas iyo moogtahay waxoodaasay moogtahay iskaga mashquulsan xagga moogta markay noqoto baraha bulshada kuma badna. Laakiin waxoodaa kale iska dhabaqsadaan uma garato. Laakiin nimankaa markay noqoto Cumar Maxamuudka, haa, cid wax lama qabto afxumada marka.
Haa, marka mid kalena mid kalena waan ilaawiyey, halmaan hadal kuma jira, mid kalena waan ilaawiyey. Waa nimankaa ku arkay way dhaqan iyo caado u leeyihiin. Nin rag markay dagaalamaan oo wax dhex maraan, hadda tusaale ahaan dhulbaba dhankooda maray oo aniga iga maray. Anigu waa u qirayaa, waa odhan karaa war dhul baa nimankaa nagaga maqan, dhul bay naga qaadeen intaan dagaalanay.
Waa garta.
Laakiin iyagu ma qiraan. Hadda haddaan u sheego 15 20 goobood baan tirin karaa oo xaggan soo jira.
Haye.
Sidoo kale nimankaa Leelkasana wixii ku dhex maray waad ogeyd meesha la yidhaaho Gaalkacyo.
9-kii iyo 10-kii waa garanaya, haa.
9-kii iyo 10-kii.
Aada weyn.
Nimankii deriska yihiina Sac Siciidka.
Dee 2015-kii 15-kii bay ahayd markii maxjarkii xoolaha laga awday ay dhisayeen.
Meesha la yidhaaho hadda for example Hobyo iyo Xarar Dheere. Ha, Xarar Dheere iyo dhulkaa, ha, dhul maanta lasoo bandhigayay oo ninkii soo bandhigayay.
May Xarar Dheeraba ka kaalay, war Xarar Dheeraba ka kaalay. Maxjarkii meeye? Maxjarkii uu Cabdiweli Cali Gaasir waa dhisayaa galbeedka Gaalkacyan ka dhisayay meeye ee ugu dambeeyey? Yaa jooga maanta? Bartii laga dhisayey yaa jooga maanta?
Maana garanaya. Yaa jooga?
Dee nimanka bahalkii Cumar Maxamuud waxaa degan baan leeyahay, nimanka waxaa degan Habar Gidir baa degan.
Saacid baa.
Ha, wallahi bilaa oo talis bayba ka dhigteenba intay ka qabsadeen waa
Okay. Iyo ma qiraan marka eeg ma qiraan marka eeg ma qiraan oo hadda waxaan arkay dhul ay inkiraan, ama xaggayga ha noqoto ama xagga nimanka Sacad ha noqoto ama Leelkasaha ha noqoto ama waxa weeye kuwan kale la yidhaaho ii sheeg Mareexaanka ha noqotee, nimanka la yidhaaho Gardhacda, Allahu mustacaan, iyay kala soo gaaraan oo xuduud wadaagaan iyay wadaagaan.
Haddaba Wagardhacda waxaa u dhexeeya xaggan ay xuduudda ka leeyihiin, xagga moogtahay ee Itoobiya dhexdeeda.
Hawdka Haa.
Xagga maaragtay gudaha waxaa ka xiga Laylkasaa kaga beegan
Leelkase iyo Awrtable.
War Awrtable dee wuxuu degan yahay isagu Burtinlu degan yahay meelaha.
Way wada degaan, haa.
Aada weyn.
Ma qiraan marka, ma qiraan xagga maaragtay qirniinka iyo dee nin guushu inay raacdo. Inta badan nimankaas ma sheegaan iyo dhul in laga qaaday iyo inay dhul qaadeen oo ka iyagu lahaayeen aan naqaanay bay dafirayaanba. Annagaaba naqaanay shalay oo dagaalku markuuna dhex maray dhankaygaaba waxa weeye xaggaygu soo raacay dhulkii. Hadda marka horena waxaan ku dagaalamanay dhul ay iyagu leeyihiin baanu ku haysan oo isku haysan oo xoolo daaqsimeed ahoo la yaqaano macruufa. Maanta haddaad tirahay dhulkaayo dhulkaayo meel heble iyo meel heble ka waran yaa lahaa, wuxuu ku odhanayaa adaa lahaa, anaa kugu yimi oo kugu qabsaday. Hadda isagaa lahaa.
Waa garta.
Iyo dhibaatadana waa ku arkay sidoo kale, laakiin waa niman maaha sii.
Waa fog yihiin, wallahi waa fog yihiin, anaa ku idhi xaqiiqatan.
Weli waayo marka niyo.
Iska sheekaysta, mashquul ahay, iska sheekaysta, mashquul ahay.
Wala ma shaqaynaysaa?
Hadda markuu dagaalku socday, qolyahan kale ma garan ee Majeerteenka kale, hadda Ciise Maxamuud baa inoogu horyimay, soo ma ogid? Jimcaale ha iska cararay fulaygaasi.
Horta
Qolyahan kale.
Ma Ciisaha soo horreeyey mise iyagaa soo horreeyey horta?
Ma Ciisaha soo horreeyey. Ciise wuxuu yimi 16-kii bishii labaad buu yimi, Tukaraqa yimaadeen, maxaa Godqooba yimaadeen.
Horta nimankii gulwadaha nala galay ma Warsangeli ahaayeen? Haa.
Warsangeli haa, afartii gaari ee Dubays bay ahaayeen.
Yaa ku xigay? Meegaa ku xigay marka Ciise Maxamuudka?
May, Dubaysku waxay sameeyeen nimankan Jimcaale isagu wuxuu samayn jiray, wuxuu fadhiistay Godqobo buu fadhiistay, ma garatay? Dagaal muu gelin.
Waaya.
Nimanka la yidhaahdo waxaa ku soo xigay nimankii la odhan jiray Dubayskaa ku soo xigay oo la yimi meesha, isku maalin wada yimaadeen. Kabacdi waxay ku dheheen, war halkaan dagaal ka galna. Markaasuu yidhi ciidan xooggan baa ina hor fadhiya, ma garat? Kabacdina way soo wareegeen, afartaa baabuur Hawd bay ka soo wareegeen, laba baabuur oo Dhulbahantalaya bay soo raaceen, Hawd bay ka soo wareegeen, sidii bay Laascaanood kusoo galeen. Marka saasay ula galeen dagaalka, laakiin
Okay, marka waxaa soo horreeyey Ciisaha soo horreeyey.
Ciisaha soo horreeyey. Ciisuhu isagoo bil inala jooga iyo weliba
Ciisuhu iyagu iyagu eeg, fiiri, anaa kuu sheegayay sababtay usoo horreeyeen bade waa easy ba garaad. Horta meesha loo socday Garowe ahayd oo nimanka u socdeen.
Aada weyn.
Ciisena way ku khasban yihiin haddii Majeerteenka kale xataa hadduu diido oo dhaho iyagu inagama hadli karaan Ciise oo meesha loo socday marka dee
Aada weyn. May ninka dee gubaabadana waxaa waday, ogow, oo ku xisaabtamaya ninkii la odhan jiray Suldaan Garaasi.
Haa, oo abti aynu nahay oo dee inagu dhalnay.
Aanu abtiyaalu nahay, waa ninkii ay wada shireen, moogtahay? Axmed Karaash bay maalintii
Horta maalinkii wuxuu yidhi waa laba xiliyood 1000 wiil baa rabaa buu yidhi, miyaa 1000 wiil oo kun iyo shan boqol wiil ahaa.
200, laba boqol May, 200 buu yidhi maalintii shirka ay Muuse Ciise ay shirayeen, 200 buu yidhi, 200 oo nin baa rabaa.
Waa meesha maalinkii Garow dhexdeeda ugu atuuray uu yidhi imaamadii koofiyadda oo dhiganaya haddaydan laba casho
May, maalintaa 200 bay ahayd, 200. Hal maalin buuba ka hadlay, inta kale shirar, moogtahay, wuxuu ka hadli jiray dee wuxuu gudahooda, laakiin maalintuu TV-ga caadi uga hadlay waxay 200 oo nin baa idinka rabaa biyo ciidankii hore joogay inaad kusoo kordhisaan biyo meesha soo xooji.
Ah, okay.
Marka laakiin ninka dagaalamay wuxuu ahaa Qalyare.
Nimanka Ciisu waa landheerayaal kow dheen laysma xaqo garaad layma qabo.
Oday yaraaye odaygaa dagaalamay.
Sakariyow.
Kan kale waa aad u weyn, aad u weyn.
Sakariyow.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Haa, khadka kaa culus garaad. Horta nimanka Ciisuhu hiil iyo hoob way leeyihiin, ma garata?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, sii daa.
Beenna suuqa waa loo geliyo dee waxay been fakatay run ma gaadho kow dheen. Hadda markaa liiska dhimashada eegtid iyo halgankii ka dhacay Sool, waxaan maalayaa waa reerka ugu dhimashada badan Majeerteen markay noqoto jifi jifi Ciise Maxamuud kuwa number one baa filaya.
Dee haa, 13 nin baa ka dhintay mid waalanta.
Way dagaalamaan, way dagaalamaan.
Majeerteen oo dhan marka la isu geeyo waa 26, ma garata? 13 baa ka dhintay, waa kala badh.
Ah, horta
Dee.
Ciisa muxuu ahaa, Ciisa carare iyo Ciise ma dagaalama iyo Jimcaale dhabarkuu jeediyey waa fulay iyo waa been inaadeer.
May Jimcaale horta Jimcaale mid buu la ninka intiisa waa la sheegaya. Horta marka hore waa dagaalamayaa saacadda hore, laakiin marka lasoo kubaarayo maaragtay, xilliga maaragtay dee ninka uu soo baxo, marka maaragtay awood kaa xoogan ay madaxa lagaa soo saaro, ninka raggaa wuu mitidaa mugta, wuu mitidnimo dagaalamaa. Jimcaale ma mitidnimo dagaalamo, wuu caraa. Laakiin marka hore ee dagaalku uu cusub yahay, wacdaruu ka ifinayaa meesha. Hadda maalintii aroortii wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay. Markii dambe ay Somaliland dee ay kusoo kubaaray, xoogaa huba ku kordhiyeen meesha sii day. Waa markii baabuurta iyo ragga iyo laga qabsanayo, jiibta dhacday, gaariga kale qoriguu saarnaa iyo marka ninku intaasuu ku xun yahay. Laakiin kuwani maba istaagayaan, maba soo gelayaanba, maxayba dhintaanba. Halkaasaa laga soo xabada wiiftaa laga soo riridaya.